إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhowaada biidni illahi almawlaa. Galabta waktigii waxoogaa maaratay waa naga hallaabay inaan labadii oo bura xilliga UK soo gallaabay ahayd, saacad wax ku dhow baa naga luntay. Waxaan ka warrami doonaa oo aan kula jiraa walaalo qolka Emo ku jirta. Waxaan u malaynayaa waa maalintii ugu horreysan darsi Emo ka galo. Waxaan live ka ahay Baaburayaan, waxaa kaloo live ka ahay YouTube-ka. Maasha Allah, aalaadkii ayaa waxoogaa restricted noqday, inaan Clubhouse-kana live ka noqdaa bay ahayd. Dhib male, saddexdaas waa nagu filan yihiin. Waxaan ka hadli doonaa alistikfaar wa fadaa'iluhu, Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto iyo fadliga uu leeyahay iyo fawaa'idda iyo bishan Ramadaan aan ku jiro. Marka ha dhaqaaqin, ha dhaqaaqin. Dersigu waa dersi muhima. Waxaa lagu jiraa ayaamihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Waxaan goosanaynaa doogii iyo burcadkii iyo subagii iyo malabkii iyo khayrkii Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan ina siiyey. Marka istikfaarta iyo Ilaahay in loo toobad keeno bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaaba la yidhaahdaaba waa shahrul istikfaar, waa bishii dembi dhaafka. Ilaahay wuxuu ugu talagalay addoomihiisa sanad walba wixii 12-kaa bilood ay dembi galaan inuu ka dhaafo. Ilahay wuxuu ugu talagalay bisha Ramadaan sanad walba wixii acmaal wanaagsan ay yimaadaan, ay la yimaadaan sanadkao dhan, in bisha Ramadaan istikfaar loogu dhammaystiro. Waa shahru marka istikfaarta iyo toobadda iyo laabashada Alle loo laabto waxa weeyaan waa wada socdaan. Faa'iidadii leedina lama soo koobi karo. Fawaa'idda bisha Ramadaan istikfaartu ay leedahay waxaa ka mid ah, Ilaahay baaba ina amrayba oo inagu addoonsaday. Rabbi wuxuu yidhi: "Wastakfiru Allaha", addoommadaydii wanaagsanaayo oo Alle dembi dhaaf weydiista. "Ina Allaha ghafuurun", Ilaahay waa Ilaaha dembi dhaafka badan leh, yacni ghafuur facuul bay ku timi, oo raxiimun waa Ilaaha naxariista badan, iyana faciil bay ku timi. Labaduba waa siiqatulmubaalaqa. Ilaahay aayad kale wuxuu yidhi: "Waan istakfiruu rabbakum", war Ilaahay dembi dhaaf weydiista si uu wax walba idiin siiyo. "Huma tuubuu ilayh", isagana u soo laabta. Allahu maarata Ilaahay. Fawaa'idda waxaa ka mid ah, faa'idada labaad iyo muhiimadda labaad ee dembi dhaaf Alle la weydiistaa waxay ka mid tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala, ina Allaha caza wajalla madaxa ahlahu, Ilaahay wuxuu ammaanay qof kasta oo ku jira jamaacada Ilaahay dembi dhaaf weydiisata. Ilaahay wuu ammaanay, wuxuu yidhi: "Waalmustakfiriina bilasxaar", ay amdaxu, waxaan ammaanayaa buu Ilaahay yidhi oo aan soo dhowaynayaa oo aan jecelahay almustakfiriina bilasxaar waalmustakfiriina bilasxaar, kuwa xilliga suxuurta, salaada subax in yar ka hor, intay kacaan Ilaahay hor fadhiista oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Waayo dembi dhaafka waa arki doonaa, roob baa ku jira, awlaad baa ku jirta, aswaaj saalixaa ku jirta, khayr oo dhan baa ku jira, jannaa ku jirta, diin baa ku jirta, camalkoo lagaa aqbalaabaa ku jirta, dembigoo lagaa ilaaliyaabaa ku jirta, shaydaankoo lagaa dhowraabaa ku jirta, Ilaahay oo gacanta ku qabta oo dariiqa saxdaa lagugu hadeeyaabaa ku jirta. Lidaalika Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa Ilaahay dembi dhaafka weydiista. Waalmustakfiriina ay amdaxu, waxaan ammaanayaa buu Ilahay yidhi oo aan soo dhoweynaya kuwa dembi dhaafka weydiista xilliga suxuurta. Waa xilligu Ilaahay ugu jecel yahay in dembi dhaaf la weydiisto. Allahu akbar. Marka iska ilaali. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam inamadiisii gafay ee Nabiyullaahi Yuusuf ceelka ku riday ee dunuubta kabaa'irtaa galay, markii la ogaaday Yuusuf inuu nool yahay calayhi salaatu wasalaam, oo tobankoodii iyo Binyamiin oo Yuusuf iskuba ahaayeen iyo Yuusuf iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay hooyadii Yacquub qabay Iyo Yacquub markay intaas isu wada yimaadeen, intii uu ku riyooday, innii ra'aytu 11 kowkaba washamsa waalqamara lii saajidiin, iyo isaga oo 14-kaas markay isu yimaadeen ayaa waxay dhahdeen, aabow, dembi dhaaf alla noo weydii. Markaasaa wuxuu yidhi, sawfa astakfiru lakum rabbi. Mar dambe oo Ilaahay jecel yahay xilliga uu dembi dhaafka aqbalo ayaan idiin weydiinaya. Culimadu waxay ku fasireen sawfa astakfiru lakum rabbakum inay maaratay sawfa astakfiru lakum maaratay rabbi xilliga dambe uu Nabiyullaahi Yacquub u ballan qaaday wiilashiisa inuu alle dembi dhaaf u weydiiyo, waxay ahayd baa la yidhi waqtu saxar, xilliga suxuurta, xilliga suxuurta ayay ahayd. Culimo badan baa sidaa ku taqriirisay, maratay uu ka mid yahay sheekhu, maxaan ku dhahdaa, maratay sheikhulislaam, maxaa la yidhahdaa, maratay Ibnu Qayim Aljawzi ayaa ka mid ah ragga arrintaas soo jeediyey, wakadalika Xaafid Ibnu Kathiir. Culimo badan baa arrintaa taqriirisay oo aynaan tiradooda soo koobaynin. Faa'idada istikfaarta saddexaad waxaa ka mid ah ana alistikfaara min sifaati almuttaqiin. Dadka Ilaahay dembi dhaafka weydiistaa waa muttaqiin. Inuu qofku Rabbi ka baqaayo iyo inaanu daniyo muraatoora ka lahayne dhan kala socoto yahay, Ilaahay uu koona ka caabudaya, maxaa lagu gartaa? Qofka Ilaahay koona ka caabudaya markuu Alla u baahdo bes buu Alla baryaa, markuu Alla doonayo, wax ka doonayo ayuunbuu Alla baryaa. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi maaratay waa qaar Alle koona ka caabudaya. Fa in asaabahu khayrun, marka khayrkii Ilaahay uu siiyo, idma'ana bih, Ilaahay wuu la joogaya, wuu ku kalsoonaanaya. Haddii khayrkii iyo wixii uu maaratay Alle ka waayana, inqalaba calaa wajhi, wuu cararaya, khasira fi dunya walaakhira. Amaa qofka mutaqiga ahi, istikfaartu waa caanihiisa, waa biyihiisa, waa neefta oxygentu neefsanayo, waa noloshiisa o dhan. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ihi mu'miniinta isagoo la hadlaya mutaqiinta, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. U dadaala oo u degdega baa layidhi haddaa muttaqiintiin tihiin, dembi dhaaf Alle xaggiisa idinka yimi, wa jannatin carduha samaawaat, janno ballaadhkeedu yahay toddobada sama iyo toddobada dhul, uciddat lilmuttaqiin, loo diyaargareeyey kuwa Rabbi ka baqaaya. Waa meeshii Alla yidhi, wa idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira, caaliyahum sundusin khudrin wa istabraqun waxulluu asaawira min fidatin wa saqaahum rabbuhum sharaaban dahuura, ina hada kaana lakum jazaa'an wa kaana sacyukum mashkuura. Waa jannadii Ilaahay u diyaargareeyey ee waxaasoo Qur'aana haddaynu caawaba maaratay wadno aynaan ka gayoonaynin buu Ilaahay ugu talagalay kuwa maaratay yani Ilaahay dembi dhaafka weydiista ee sifaadkaas inay mustakfiriin yihiin kuwa iskale. Waa kuwa Alle uu yidhi kuwa mustakfiriinta ahi, aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, marka ay dhibaataysan yihiin iyo markay dheregsan yihiinba waxbay bixinayaan. Waalkaadimiina alqayd, kuwa Ilaahay mutaqiinta dembi dhaafka weydiistaa cadhadooda ayay qarsanayaan, cadhadooda sii dayn maayaan, faasiqiin maaha. Waalcaafiina can innaas, dadka ayay iska cafiyayaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay kuwa muxsiniinta ee dembi dhaafka Alla jecel ee muttaqiinta buu Alla jecel yahay. Waa kuwa waladiina idaa facaluu faaxisha, hadduu dembiba ka dhaco, ilay waa bashar oo malaa'ig maaha eh, hadday dembaabaanna, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan, dakaruu Allaha, markiiba way isxasuusanayaan inay Alla meel kaga dhaceen, inay dembaabeen oo ceeb sameeyeen, Allana uu daalacanayay. Fastakfaruu lidunuubihim, markiiba Ilaahay bay kusoo yaacayaan, Ilaahu way kan, Ilaahu way kan, dembi dhaaf bay Alla weydiisanayaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahay baa yidhi oyaa dembiga ka dhaafi lahaa Ilaahay usoo laabteen mooyaane. Walam yusiruu, caado uma laha inay maaratay weligoodba ay joogteeyaan dunuubta kabaa'irta, caado maaha. Markiiba way soo yaacaan, calaa maa facaluu, way ka soo cararaan, wa hum yaclamuun. Maxaa yeelay waxay og yihiin Ilaahii abuurtay ee jeclaa iyana ay jeclaayeen inuu shaydaanku ka sibiriirixiyey oo uu dembi ku riday. Marka shaydaankii wixii uu ka duldhisay oo dhan Ilaahay dembi dhaafkiis iyo toobad bay kaga dumiyaan. Markaasuu shaydaanku iska ooya. Ulaa'ika jazaauhum makfiratun, kuwa abaalkoodu waa dembi dhaafaa layidhi, min rabbihim, xagga Rabbigood, wa jannaatin tajri min taxti alanhaar, jannooyin webiye ay dureerayaan baa la siinaya, Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wa nicma ajru lcaamiliin. Qaar soo shaqeeyey oo sifaadkaa iskale inay mustakfiriin yihiin, kuwaas baa maaratay ajar la siiyo oo soo shaqaystay, kuwaasa Ilahay agtiisa loogu jecel yahay. Kuwa Alle agtiisa loogu jecel yahay waa kuwaas buu yidhi Alle tabaaraka wa tacaala, waa kuwaas buu yidhi. Marka iska ilaali. Imaamu Qurdubi wuxuu yidhi istikfaartu waa madluub, huwa aladii maaratay yaxilu cuqda alisraar wa yuthbitu macnaahu maaratay fi ljanaan. Waa ta furaysa guntimaha inuu qofku dembiga laasimo, waana ta qofka ku sugaysa jannooyinka. Maxaa yeelay in carabkaaga aad barto istikfaarta waxa weeyaan oo tidhaahdo astakfirullah mar walba, mar walba, macsidana aad kaga fogaato, waxa weeyaan waa waxaa la jecel yahay, waa waxaa la jecel yahay. Saqaa'irta iyo kabiiradaba Ilaahay uu kaaga dhaafaayo, Ilaahay uu kaaga dhaafaayo. Iska ilaali marka dunuubta, iska ilaali. Faa'idada afraad ee dembi dhaafka iyo sifaadka laga rabo waxa weeye Ilaahay, ina Allaha caza wajalla yakfiru liman istakfar. Ilaahay qofka dembi dhaaf weydiista wuu dembi dhaafaa, wuu dembi dhaafaa. Oo Ilaahay baa muxuu yidhi Qur-aanka? Waman yacmal suu'an, qofka xumaani ka dhacdo ee sameeya, aw yadlim nafsa, ama naftiisa dulmi ah, dembi ku dulmi ah, huma yastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista isagoo dembi dhaafkaasi ka dhab yahay, yajid illaaha, Alle wuxuu helayaa ghafuuran, mid dembi dhaaf badan oo raxiiman, naxariis badan. Ilaaha ku dembi dhaafka badan ee ku naxariista badan leh ee markaad dunuubta samaynayso keligaa adigu isagu ku daalacanaya ee haddana keligaa hadhow kuu asturaya. Maalinta qiyaame muuminiinta dembigoodoo dhami waa loo cardinaya. Waxaan ma samaysay? Haa. Kaa waan kaa qariyey, dadka umaan sheegin markaad adduunkii joogtay. Kana ma samaysay? Haa, waan kaa qariyey. Kana ma samaysay? Haa. Maantana sow iimaa dhiman adoo dembi dhaafa la weydiistay? Maantana waan kaa qariyey boonaya Ilaahay. Maantana haba yaraatee wax dembiya oo lagu raacaya ma jirto boonaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Yacni camalkaa weyn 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 oo Ilaahay ina amray ku dadaala, ku dadaala. Lidaalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadaaisha, maxaan ku dhahdaa, iyo maaratay istikfaartu wanaagay leedahay waxaa ka mid a qof kasta oo dembaaba Ilahay baa dembigiisa dhaafaya. Fadaaisha istikfaarta waxaa ka mid a Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyaa qofka istikfaarta laazima khayr oo dhan, barakaad oo dhan, balaayo o dhan buu kaa difaacaya. Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi isagoo amraya yani ambiyadii dadkii oo dhan, faqultu istakfiruu rabbakum, waa kii Nabiyullaahi Nuux lahaa qoomkiisii, waxaan ku idhi Rabbiyow, Rabbiyow, dembi dhaaf Rabbigiin weydiistaan ku idhi, innahu kaana ghafaara, Rabbigiin waa mid dembi dhaaf badan baan ku idhi, war kale Rabbi dembi dhaaf weydiista. Oo maxaa laydin siinayaa haddaad dembi dhaafa la weydiisataan? Yursili samaa calaykum midraara, samada ayaa Ilaahay roob dhibca waaweyn idinka siinaya, doog baa Ilaahay idinku soo saaraya, barwaaqaa helaysaan, dhaqaalaa helaysaan. Ilaahay baa sidaa yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa kaloo helaysaan istikfaarta lagu helaa? Wa yumdidkum, Ilaahay wuxuu idin maaratay ballaadhinaya maaratay biamwaalin, xoolo ayaa lagu siinaya. Maxaa maaratay lagu helaa dembi dhaafka? Waxaa lagu helaa haddaad dembi dhaaf weydiisato maal baa la helaa. Qofku markuu xajka aado ee xajkaas mabruurka ah Ilaahay uu ka aqbalo, qofka markaasaa xaj ugu horreyn jiray, ayaa xoolo ugu horreyn jirtay. Soo ma garanaysaan? Qof kasta oo xaaji ah, xaajiye hebla, halkaasaa qanjaha iimaanka jooga. Xaaji hebel haddii la yidhaahdo, yani waa nin taajira, baabuur buu leeyahy, xaajiyadii, lianna Ilaahay baa marka horeba camalkoodii aqbalay. Ilaahay intay xajka tageenay gacmaha sare u taageenay dembi dhaaf Alle iyo tooba weydiisteen baa Ilaahay ayay ka soo noqdeen xajkii ka yowm waladat umu, isagoo qofkii sidii hooyadii ay u dhashay oo kale ah. Lidaalika baa Rasuulku wuxuu odhan jiray xajka iyo cumrada israacraaciya, fa inaha maaratay fa inahumaa iyo maaratay yunfiyaani alfaqr, faqarka ayay ka takhallusaan. Qof xaj iyo cumro intuu Ilaahay gacmaha ka dultaagay, Ilaahay u toobad keenay oo dembi dhaaf soo weydiistay oo lama hayo oo faqiir ah, oo arrintaasina ay ka dhab tahay. Sida bahalka loo yaqaano buufimada, marka ninka tumaalkii maaratay uu dabka uu shido ay maaratay birta u kululayso, uu birta markaa u sameeyo. Marka Ilaahay haddaad dembi dhaafka weydiiso, faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a roob baa lagu helaa, waa kow.
Waxaa lagu helaa wayumdidkum biamwaalin, xoolaha lagu badinaya, waa laba. Waxaa lagu helaa wa baniina, gabdhaha ubadka raadinaya, wiilasha ubadka raadinaya iyo qoysas fiicanoo carruur ay yeeshaan. Raggii maanta waxoogaa waa gamashiyey, gabdhihiina iyagoo garboynay joogaan. Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ummaduhu markay dembaabaan, guurku wuu yaraadaa, ubadku way yaraadaan, barwaaqadu way yaraataa. Markay ummaddu maaratay dembi dhaaf la timaado, barwaaqadaa badata, guurkaa bata. Gabadh yahay, guur ma doonaysaa? Nin fiican weliba, Ilaahay dembi dhaafkiisa carabkaa ka qaadin. Wiilow, gabadh fiican ma doonaysaa? Ilaahay carabkiisa dembi dhaafkaa ka qaadin. Rabbi baa yidhi tabaaraka wa tacaala: wa baniina, wiilal buu idin siinayaa iyo ubadkaa jeceshihiin. Wayajcal lakum, wuxuu idin siinaya waxaasoo dhanba ka weyn, jannaatin, jannooyin buu idin siinaya. Wayajcal lakum, wuxuu idin siinaya anhaaran, webiyaal qurquraaya ayuu idin siinaya, kuwa jannada laga helay iyo kuwa adduunkaba. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Maxaa ugu dhowaan weydeen Ilaahay oo dembi dhaaf weydiisan weydeen? Maxaa yeelay Ilaahay wuu idin jecel yahay. Waqad khalaqakum adwaara, isagaa idinkoo adwaar ah, isagaa maaratay mani yar oo aabihiin oo raximka hooyadiin tagtay idinka abuuray, 9 bilood halkaa idinku koriyey. Maaratay way umushay, haddana naaskii bay nuujisay, haddana wuu kobcay, wiil yar buu noqday, 20 jir qurux badan bay noqotay. Maarata Allahu akbar, waa la guursaday, mar way noqotay garhmadoobe, wuxuu noqday reerkiiba u taliya, wuu gaboobay, Ilaahay buu laabtay. Waqad khalaqakum adwaara. Ilaahaasaa ilaah maaratay dembi dhaaf la weydiista ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ah faa'iidooyinka arrinta lixaad ee dembi dhaafka, waxaa ka mid ah dembi dhaafku wuxuu waajibiyaa Ilahay raxmaddiisa. Qofka dembi dhaaf alle mar walba laazimaa, raxmadda Ilahay buu helaa. Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Lawlaa tastakfiruuna, lawlaa tastakfiruuna maratay, lawlaa tastakfiruuna Allaha lacallakum turxamuun. Waar maa Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan? Waxaa Ilaahay uu mudan yahay lacallakum turxamuun, inuu Alla idiin dembi dhaafo. Lacallada marka Ilaahay ku timaada iyo case iyo waa xaqiiqa. Haddaa Ilahay dembi dhaaf weydiisataan, Ilaahay wuu hubaa oo waa la hubaa inuu idiin dembi dhaafaye oo maarata idiin naxariisanaya. Lidaalika maxaa lagu helaa istikfaarta? Ilahay raxmadiisaa lagu helaa. Lawlaa tastakfiruuna Allaha lacallakum turxamuun bu la yidhi. Waxaa ka mid ah istikfaarta waxyaabaha lagu helaa toddobaad, waxa weeya naarta waxyaabaha dadka ka fogeeya ka mid ta. Ilahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana Allahu mucadibahum, wamaa kaana Allahu mucadibahum, Ilaahay ma cadaabo addoomihiisa, wa hum yastakfiruun, iyagoo Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya. Maadoo dembi dhaaf alla weydiisanayo ku cadaabaya? Maya, kallaa wallaahi, kallaa wallaahi, raxmadda Ilaahay baan ku dhaartay iyo dembi dhaafkiisa inaanu Alla ku cadaabayn adoo dembi dhaaf dhaba la imanaya. Allahu akbar. Kalla, wamaa kaana Allahu mucadibuhum, Ilaahay mid cadaabaya maaha, wa hum yastakfiruun, iyagoo Alla dembi dhaaf weydiisanaya. Allahu akbar. Iska ilaali walaalayo, walaalkayo. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum bu marka la Ilahay yidhi. Ilaahay muu ahaa nin mid cadaabaya ummadaada, Nebi Maxamedow, wa anta fiihim, adigoo la joogo oo dembi dhaafka Alleh baraaya oo ay maaratay Ilaahay maaratay ku toosan yihiin oo adiga dariiqaaga hayaan. Ilaahay ma cadaabayo. Ilaahay baaba maaratay yacnihii intuu Nebi Maxamed dhexdooda maaratay uu joogo inaanu cadaabin. Labadaasaynu haysanaa. Intuu nebigu nala joogo Ilahay nama cadaabin, waayo nebigii baa dembi dhaaf alle inoo weydiinayay. Markuu nebigii hoydayna, inta aynu dembi dhaaf haydasanayno, Alla dembi dhaaf weydiisanayno, Ilahayna cadaab maayo. Allahu akbar. Arrinta sidaad waxaa ka mid a dembi dhaafka Alle Ilaahay maaratay faa'iidada ku jirta, qof dembiga dadka Ilaahay dembi dhaafka weydiista waxa uu siiyaa yujlabu alquwata waalkhayr, quwad iyo awood oo dhan baa Ilaahay siiyaa tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka Alle wuxuu ku yidhi: waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama wa yu'ti kula dii fadlin fadlah. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi dembi dhaaf Rabbi weydiista. Maxaa yeelay huma tuubuu ilayhi, isaga toobad keena. Oo maxaa dhacaya haddaa intaa samaysaan? Yumatickum mataacan xasana, Ilaahay wuu idin raaxaynaya raaxaysi wanaagsan aakhiriya adduunkaba. Ilaa ajalin musama, intii muddo ah baa laydin nicmaynaya. Wa yu'ti kula dii fadlin fadl, qof kastoo Ilahay agtiisa fadli kulena, Ilaahay fadli dheeraada ayuu siinaya. Allahu akbar. Waxaa ka mid a Ilaahay dembi dhaafka waxyaabaha lagu helo arrinta sagaalaad ee faa'iidadeeda, alistikfaaru sunnatu alambiyaa waalmursaliin.
Dembi dhaafka yaynu kaga dayanaynaa? Yaa inooga horreeyey? Waxaa inooga horreeyey waa sunnadii ambiyada iyo mursaliinta. Muxuu yidhi Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markuu dambaabay ee jannada laga soo saarayay? Muxuu yidhi isagiiyo xaaskiisii Xawaa ayeydeen? Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Rabbiyow bay yidhahdeen. Qaala waxay yidhahdeen, Rabbiyow, rabbanaa dalamnaa anfusana, Rabbiyow waanu dulminay naftayadii, wain lam takfir lana, haddaanad noo dembi dhaafin, wa tarxamnaa, noo naxariisan, lanakuunanna, waxaanu noqon oo noqon, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray, tacabkayagaa baay bay yidhahdeen haddaad noo maarta. Ibliis maxaa Ibliis looga dhigay? Markuu gafay Aadan uu simbiriirixiyey, fa akhrajahumaa mima kaanaa fiih wa qulna hbiduu bacdukum libacdin caduwan walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin, faqulna dribuu maarata faqul maarata qulna hbidaa minha jamiica. Markii faimaa yaatiyanakum min huda faman itabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Iyagu dembi dhaaf bay Alla weydiiseen markiiba, oo maxay yidhahdeen? Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahow haddaanad noo dembi dhaafin waanu halaagsanay. Ilaahay baa marka dembi dhaafkii waafajiyo. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Aadam Ilaahay kelimad uu isagu waafajiyey buu Aadan Rabbi ku baryey, oo fataaba calayhi, Ilahay wuu ka toobad aqbalay, wuu u dembi dhaaf. Allahu akbar. Fataaba calayhi innahu huwa tawaabu raxiim. Ibliiskuna muxuu yidhi halkuu Ilaahay uga toobad keeni lahaa? Wuxuu yidhi, sow Aadam jannadii ka aniga maad maaratay dartay, sow Ilaahow jannada igamaad saarin, sow naxariistaadii Aadan dartii kumaan waayin. Halkuu Alla uga toobad keeni lahaa muxuu yidhi? La aqcudana lahum siraataka almustaqiim. Aadan iyo ubadkiisa iyo dadkanaad dhoobdhoobaysaad abuurataad naxariistaada u abuuratay, jidkaaga toosan baanu fadhiisanaya. Suma la aatiyanahum bayna aydiihim, hortaan kaga imanaya, wa min khalfihim, gadaashaan kaga imanaya, wa can aymaanihim, bidix midigtaan kaga imanaya, wa can shamaa'ilihim, bidixtaan kaga imanaya, walaa tajidu akharahum shaakiriin. Cadaawaddaan u hayo badankooduna kuma mahadnaqi doonaan, naarta ayaan ku shubaya. Ilaahay baa wuxuu yidhi, ka dembi dhaafkayga ka faa'iidaysan waaya, toobadayda ka faa'iidaysan waaya, nicmadaan siiyey ka faa'iidaysan waaya, adiga iyo iyaga ciddii idin raacda ee naarta ku qanacda, la amla'anna jahannama minkum ajmaciin, naarta jahannamaad ka buuxinaya buui. Ballantaasaa Ilaahay iyo Ibliis u kala taalla. Lidaalika ka carar Ibliis. Nabiyullaahi Aadam Ilaahay dembi dhaaf u weydiistay, waana laga aqbalay. Iimaankiibaa Ilaahay u soo celiyey. Maaratay macnihii dembigii Ilaahay marka horeba muumin buu ahaaye, dembigii uu Ibliisku geliyey baa Ilaahay ka badbaadiyey, isagoo kaamiloo nebi ah oo Ilaahay dembi dhaafkiina ka aqbalay ayaa Ilahay bartii ku soo celiyey. Waxaa ka mid a Nabiyullaahi Aadam alayhi, waxaa ka mid a Nabiyullaahi Nuux. Ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray, rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytii mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid adaalimiina ilaa tabaara. Markii qoomkiisii la halaagayay, rabbi ow ii dembi dhaaf buu yidhi, labadaydii waalidna u dembi dhaaf, mu'miniin bay ahaayeen. Waliman dakhala beyti, dadkii guryaha gurigayga soo galay maaratay ee muuminana ee aniga ii yimaadee diintayda kusoo biirana ee adiga ku raalligelina u dembi dhaaf, muuminiintoo dhanna u dambi dhaaf, gabdhaha muuminaadkao dhanna u dembi dhaaf. Walaa tasid adaalimiina, kuwa mushrikiintana ha u siyaadin, ilaa tabaara, hoog iyo halaag mooyaane. Waxaa ka mid a Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, markii uu dilay ninkii qibdiga ahaa, qaala rabbi innii dalamtu nafsi fakfir lii buuhi, Ilaahu naftaydii baan dulmiyey ee ii dembi dhaaf. Ilahay wuxuu uhi faqafara Allah, Ilahay baa u dembi dhaafay, innahu huwa algafuur raxiim. Nabiyullahi Shucayb baa ka mid ah. Qoomkiisi wuxuu ku uhi wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, Ilaahay u toobad keena oo maarata dembi dhaaf weydiista, maarata ina Rabbii raxiimun waduud. Nabiyullaahi waxaa ka mid ah Saalix, ma soo koobi karayno. Wa ilaa Thamuudin akhaahum Saalixa qaala yaa qowmi ucbudu laha maa lakum min ilaahin khayru huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha ee fastakfiruuh buu yidhi, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh ina Rabbii qariibun mujiib buu yidhi. Marka waxaasoo dhan waa faa'iidada istikfaarta ee Ilaahay ha idin barakeeyo. Maqaamku waa maqaam loogu talagalay ardada maanta aan la joogo ee eemada aan macsuumka ka ahay. Meelaha kale waa maaratay waa bonus Baabu Rayaan, iyagu mar walba Maaratay dadka way ka horeeyaan oo dersi kastoon galo waa maaratay Baaburayaan, waa dadka ugu nasiibka badan leh, waa baab maaratay. Laakiin eemada maanta ayaan casuum u ahay walaalo online ku jira iyo YouTube-kana waa ku jira, Clubhouse baana soo gelin oo maaratay 10 aaladood oo laysku xidho baa maaratay ayaa maaratay waxoogaa iska dhiba. Marka Ilaahay ha idin barakeeye. Idinkaan idiin soo celiyay microfonka Cabdixamiid, wixii su-aalaha ardada ha soo daayaan, insha Allah. Ilahay idin barakeeyo.